Toddobaadka naasnuujinta adduunka ee 2020. Naasnuujinta badhax tiran macnaheedu waa siinta ilmaha keliya caanaha naaska marka uu dhasho ilaa uu ka gaadho 6 bilood. Tani waxa ay ka dhigan tahay inaan ilmaha la siinin wax biyo ama cabitaan kale ah 6da bilood ee ugu horreysa noloshiisa haddii aan caafimaad ahaan loogu soo jeedin. Naasnuujinta waa in kadib loo sii wado ilaa uu ilmuhu gaadho 2 sano jir. Waa maxay sababta loogu taliyay naasnuujinta badxan 6da bilood ee ugu horreysa? Naasnuujinta badhax tiran ee 6da bilood ee ugu horreysa ee nolosha ilmaha waxay hagaajisaa badbaadada, kobaca iyo korriinka ilmaha. Waa goorma goorta ilmuhu ay tahay inay helaan naasnuujinta ugu horreysa? Isla marka uu ilmuhu dhasho, naasnuujintu waa inay bilaabataa. Waxaa la doorbidaa saacad gudaheed marka uu dhasho. Naasnuujintu ma waxay faa'iido u tahay caafimaadka hooyada? Jawaabtu waa haa, maxaa yeelay naasnuujintu waxa ay saameyn badan oo wanaagsan u leedahay caafimaadka hooyada. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan waa inay dib u dhac ku keento uurka kan xiga ama soo socda. Sidee ayay ku helaan carruurta la naasnuujiyo biyo ku filan? Caanaha naaska waxaa ku jira wax kasta ee ilmuhu u baahan yahay si ay u daboolaan haraadka iyo gaajada soo wajahaysa ilmaha yar. Maxay hooyooyinka sameeyaan haddii ilmuhu uusan dalban caano marar badan oo ku filan? Waxaa jira ilmo tiro yar oo aamusan, kuwaas oo aan ooyin marka ay gaajaysan yihiin. Ilmahaasoo kale waxay u baahan karaan in la toosiyo oo marar badan la naasnuujiyo. Hooyadu ma tahay inay joojiso naasnuujinta haddii ay xanuunsato? Hooyadu waxa ay sii wadi kartaa naasnuujinta haddii ay qabto infekshan, caabuq sida tiifowga, cudurka daacuun caloolaha, shubanka, cudurka qaaxada iyo baraska. Haddii hooyadu ay si xun u xanuunsan tahay mooyaane oo aysan jir ahaan suuragal ahayn inay naasnuujiso. Ma noqon kartaa mid waxyeelo leh siinta ilmaha biyo ama cabitaano kale sida biyaha qumbaha, shaaha, biyaha bariiska ka hor 6 bilood? In la siiyo biyo iyo cabitaano kale ilmaha waxa ay sababi kartaa shuban iyo jiro. Ma tahay haweeneyda shaqaynaysaa inay u isticmaasho quudinta ilmaheeda dhalo ama masaasad? Hooyooyinka shaqeeya waxay iska lisi karaan caanaha, kadibna waxay uga tegi karaan ilmaha inuu quuto ugu yaraan 4 saacadood gudahooda, iyadoo caanuhu aysan ka hallaabin ama ka xumaan. Hooyooyinka shaqaynaya waa inay marar badan naasnuujiyaan. Sidoo kale, carruurta mataanaha ah ama carruurta dhiciska ah si ku filan ma loo quudin karaa caanaha naaska? Naasnuugidda marar badan waxa ay siin kartaa caano ku filan carruurta mataanaha ah. Carruurta dhiciska ah waxa ay u baahan yihiin caano gaar ah si ay u koraan. Ma tahay in la siiyo biyo ama cabitaano kale ilmaha la naasnuujiyo ee jiran ama shubmaya? Marka ilmaha uu xanuunsan yahay ama uu shubmayo, hooyooyinka waa inay sii wadaan naasnuujinta. Halkudhigga sanadkan waa taageer naasnuujinta si dunidu u sii caafimaad qabto. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adda UNICEF,